Markaan dhigana tafsiirka waxaan tamaniyi jiray miyuu kusoo maro fursadaas intaanad guursanaad inan tahay.
Markaad inan tahay.
Haa, waxaan soo jiraa markii haddii kusoo mari lahayd aad baad uga faa'iidaysan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay hablaha imika inta jaanis haysataan, mar walba waxaan tamaniyaa waqtiyadii aan inan tahay nacam waqti badan haystay ayaan tamaniyaa, idhahda waqtigii dad imika aad garan lahayd waad ka faa'iidaysan lahayd.
Daawadayaal, garabkayga waxaa fadhiya mid ka mid a hooyooyinka maanta aan la kulmay ee iyagoo hooyooyina oo ilmihii yaraas wada, islamarkaana maanta khatimaya tafsiirka Qur-aan Kariimka. Waa hooye Amiira aan maanta weydiin doono bal su-aalo. Hooy, soo dhawow, ama walaal soo dhawow. Waxaad ka mid tahay maanta ardayda dhammaystiranta tafsiirka Sheekh Dirir ee muddada badan soo socday, sanadkii dheeraadka. Caruur inankii yaraa baad seetaa ama ubadkii baad soo qaaday. Bal ka war maanta marka hore dareenkaaga.
Asalaamu calaykum. Horta maanta alxamdulilah dareenkayga ma cabiri karo, maasha Allah, maadaama muddo badan, muddo sanada aan soo wadnay tafsiirka, aan tacab badana la soo kulmay. Markaas maanta dareenkayga lama koobi karo, alxamdulilah.
Way adag tahay in badan badan inaan aragno hooyooyin iyagoo ubadkii wata tafsiirkii Qur-aan Kariimka dhammaysanaya ama meelahan oo kale qariib bay tahay in la arko. Bal adiga maxaa arrintaa kuu saaciday oo kuu fududeeya is odhan kartaa?
Horta marka koowaad alxamdulilah, Ilaahay baa i fudeydiyey. Waxaanu Ilaahay kuu fudeeyey nama fududaadaan. Ilaahay baan tala saartay. Markii tafsiirku bilaabmay weliba ilmaha irmaan umulin. Marka intaan tafsiirka dhiganay ilmaha yar aan dhalay.
Maasha Allah, hey.
Marka ka alxamdulilah. Waxaan leeyahay hooyooyinkana wax kasta waad samayn kartaa adiga hooya. Waxaa noogu sii fududaatay dee gurigayga anagoo joogna baranina tafsiirka.
Hab adigu marka ma online baad ku baraysa mise soo xaadiraysa?
May, anu online kan ahaa.
30-ka jisba?
30-ka jisba, haa.
Waay, maanta 30-ka jis baa dhakadaad ka haysaa, hooyana waa tahay, tafsiirka Qur-aan Kariimka guul baad ka gaadhay. Dumarka ku daawanaya, dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo hooyooyinkaba, maxaa fariina maanta u diraysaa?
Waxaan u dirayaa idinkoo hooyooyina inaad wax kasta baran kartaan. Dee iminka aqoontiina way balaaratay, wax teknolojiyadii waa balaaratay. Adoo gurigaaga jooga wax kasta baran kartaa, xaggaad xataa jaamacada dibadda baran kartaa, jaamacada dhamayn kartaa. Marka waxaan leeyahay waad baran kartaan, waxaad fududaysato ma fududaada. Marka haddaad istiraado hooyaa tahay ma qabsan kartid, may, waa inaad naftaada u sheegtaa wax kasta waad qaban kartaa. Anigoo hooya oo maxaan kula saddex ubada haysta ayaan haddana alxamdulilah ma fadlillah aan xaggaa soo gaadhay.
Waay, hooyo, ma la odhan karaa ama ma ku hamiyeysaa inaad mar dhow bulshada aad anfacdo oo aad adiguna arday aad wax usii dhigto, hadday aad noqoto ubadkaaga iyo faamiligaagaba iyo haddii bulshada Soomaaliyeed oo dhan noqoto? Ma isleedahay tafsiirka Qur-aankaa sii dhigo, ardayda sii gaadhsii?
May, ismalihi. Tafsiirku waa walaal, waa waxyaabo hadee aan laiska samayn karin oo laiska fasiri karin, maadaama yahay kalaamkii Ilaahay, hal xaraf oo kaa khalamsama macnaha dhan baa isbedelaya. Marka taas inaan naftayda iyo dee wixii intii aan ku anfaco bulshadayda, intii dhow iyo faamilka mooyaane, ismalihi sii dhig. Waayo wuxuu u baahan yahay tacab badan, inaad marar badan ku ceeshato, inaad xoog takhasus ugu yeelato. Markaas ismalihi sii dhig, laakiin aniga naftayda iyo inta faamilkii ubadkii inaan isku anfaco.
Waxaa jira, Amiire walaal, hablo iyagu aan caruurba aan weli hablaa oo aan guursan, guryaha iska fadhiya oo tafsiirka markaad bilowday adigu iyagu waqtiba hayaba, adigu hooyabaad hayd boodii maanta ka faa'iidaystay. Hablaha waqtiga haya guryaha iska fadhiya maanta maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa jaaniska ka faa'iidaysta. Markaan dhigana tafsiirka waxaan tamaniyi jiray miyuu kusoo maro fursadaas intaanad guursanaad inan tahay.
Markaad inan tahay.
Haa, waxaan soo jiraa markii haddii kusoo mari lahayd aad baad uga faa'iidaysan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay hablaha imika inta jaanis haysataan, mar walba waxaan tamaniyaa waqtiyadii aan inan tahay nacam waqti badan haystay ayaan tamaniyaa, idhahda waqtigii dad imika aad garan lahayd waad ka faa'iidaysan lahayd. Marka waxaa leeyahay intaad waqtiga haysataan idaan mashquulin, ka faa'iidaysta waqtigiina.
Aad iyo aad umaastay hooy.
Wala adiga may.